Baarlamaanku qaybtii hore way tababaran tahay, 4 sano bay soo qaateen. 4-taa sano dad isku xidhan oo ismaqla oona hal mar aanan khilaaf dhex gelin yay ku soo gudbeen. Sababtuna waxay ahayd dad oo ismaqlahaya, isku musaawaadoo dad waaweyn u badan yay ahaayeen. Waa 4-tii sano waxay noogu dhammaatay khilaaf la'aan, mooshin la'aan. Wixii dowladda xaggeeda nooga yimaada, xukuumadda ka yimaada oo nalaga codsado oon fududayno yaan 4-taa sano ku soo gudubnay wada tashi. Alxamdu lilaah, maanta qaybtii hore qayb leegoo cusub baa ku soo biirtay. Haddii Alla idmo, waxaan ku dadaalaynaa in aan tababarno sidii aan ku soo dhaqmaynay, ayagana ay nagula dhaqmaan oon ka dhaadhicinno. Ayagana waxaan ka codsanayaa inay dhaga nuglaadaan oo waxaan waa wax hortood soo socdaye wanaaggii ay ku soo socdeen ay nagu gacansiiyaan baan ayagana ka codsanaynaa. Intaas markaan ka gudbo, waxaan u mahadcelinayaa guddigii hawshan u soo dhabar adeegay ee intaas soo daadihinhayay. Welina hadda waxbaa badan baa inoo dhiman. Wixii maanta laga bilaabo waxaa bilaaban doona shaqooyinkii innaga inoo gaarka ahaana waa ay soconhayaan. Innagu waxaan bilaabi doonnaa guddoonkii, guddoomiyihii iyo labadii ku-xigeen inaan diyaarinno, innagii iyo guddiga oo wada shaqaynayna, iyo muxuu ahaa gudub inaan sii gudubno oon haddana madaxweynihii dooranno. Intaaba wadajir baan ku wada geli doonnaa haddii Alle idmo. Guddigu sidiiba ay u shaqaynayeen bay inoola shaqaynhayaan ilaa arrinta gebagebe laga gaadho. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii kale waa innagaa isu dambayn doonnaa haddii Alle idmo. Wasalaamu calaykum.